Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray waqafka iyo axkaamtiisii. Ujrat lwaaqifi, ujratu nnaadiri cala alwaqfi, mushqaayadda uu yeelanayo ka naadirka ama mas-uulka ka noqonaya waqafka. Idaa sharada alwaaqifu linnaadiri shay-an min alrayci, hadduu waaqifku u shardiya ka naadirka wax ka mida waxaa ka soo baxaya, jaaza, waa bannaan yahay. Wa kaana loo akhdu, qaadashadiisuna waa u sugnaatay. Fain lam yadkur ilwaaqifu linnaadiri ujratan, haddaan u sheegin, falaa ujrata lahu, wax mushqaayaduu leeyahay ma jirto. Falow rafaca annaadiru lamra ila alxaakimi, hadduu u kor yeelo, wa taalaba, uu kala dalbo, an yuqarira lahu ujra, mushqaayad inuu u sugo, jaaza lilxaakimi, waxa u sugnaana, an yuqarira lahu lujra, inuu u qariru u sugo, allatii yaraahaa munaasibatan licamalihi, warkii munaasib camalkiisa inay u tahay. Hadaakaasina waxa weeye idaa lam yajid mutabarican, haddaanu helin mid ku tabarucayo, yaquumu binadri cala alwaqfi, ku qumaya, min gayri ajri, mushqaayad la-aan. Walinaadiri waxa u sugnaaday an yaakula min hamarati almawquufi, shayga la waqfay midhihiisa, bilmacruufi, si macruuf oo markaa la garanayo, kamaa qaala Cumar radia allahu canhu: laa junaaxa calaa man waliyaha, qofka mas-uul ka noqday dhibi kama haysto, an yaakula minha bilmacruufi, inuu uga cuno. Waxay leeyihiin culimmadu, waaqifku hadduu shardiyo ka naadirka ah ee mas-uulka waqafka ka noqonaya, hadduu wax u shardiya min alrayci, rayc iyo qalla iyo waa isku mid, waa waxaa ka soo baxaya dheefta ah. Hadduu yidhaahdo 5% baad leedahay, 10% baad leedahay, way bannaan tahay inuu qaatana wuu leeyahay. Haddaba waaqifkii uma yeelin naadirka wax ujro ah, wuxuu idhi adaa mas-uulka oo naadirka buri waqafkaa, wax ujriya mushqaayadu yeelanayaa ma jirto. Haddiise hawshani ay tahay hawl mushqaayad iyo ujro lagu qaato, oo qofkiina ujro iyo mushqaayad la-aanteed aanu ku shaqayn karaynin, isagu isku qori maayo oo markaasuun jeebadda iska buuxsan maayee, hadduu naadirku arrinkii xaakimka u kor yeelo, kana dalbuu yidhaahdaa: "Xaakimow, dee dhulkaasaan mas-uul ka ahay oo lay xil saaray, wax mushqaayadana ninkii waqfay iima yeelin, dee meeshiina ma wadi karayo mushqaayad la'aan," oo uu ka dalbo ujro inuu sameeyo, xaakimka wuxuu leeyahay inuu u qariro ujro uu arkayo munaasib inay u tahay shaqadaa uu qabanayo. Marka uu mushqaayaddaa u qorayaa waxa weeye haddii aanu helaynin xaakimku mid ku tabarucayo oo nadarka waqafka mushqaayad la-aan ku eegaya, haddaanu helaynin wey. Hadduuse helayo dad markaa iyagu doonaya masaajida meelaha inay mas-uul ka noqdaan ay waxba ka qaadanin, wuxuu odhan doonaa: "Fasax baa tahay adugu, soo mushqaayad baa doonaysa, annaga cidaan mushqaayad doonayna hayno mas-uul ka noqotee, iskaga tag," ba odhan ugu fasixi markaa. Haddii naadirka markaa, waxaa kaloo naadirka u sugnaaday inuu midhaha markaa shayga mawquufka inuu markaa si macruufa markaa wax uga cuno ayuu leeyahay, oo beer oo kale ayagu dee naadir ka yahay, dee midhaheeda markaa si macruufa uu uga cuni karaa. Cumar bin Khadaab baa waqafkiisii waxaa ku jirtay markuu waqfinayu yihi lama iibin karo oo lama hibayn karo oo lama dhaxli karo, ayaa wuxuu yidhi ciddii mas-uulka ahina inay markaa si macruufa oo la garanayo ay wax uga cuntaa dhibi kuma sugna. Ikhtilaafu nnaadiri waalmawquufi calayhim fi nafaqa, waa iskhilaafka iskhilaafaa naadirkii iyo mawquufa calayhigii nafaqada. Fiqigu waxa weeye waa axkaam socota had iyo gooraale, baab kasta oo yani cuquudda ka mida waxay ugu dambaysiiyaan marka laysku qabto. Waxa shaqadaa lasoo qabtay iyo hawshaa dadka ka dhexaysay haddii laysku qabto oo laysku khilaafo, see loo kala xukminayaa? Waxay yidhahdeen culimmadu, ida daca naadiru, markuu sheegta cala alwaqfi, naadirka ka ahaa, ida daca naadiru cala alwaqfi, naadirka ka ahaa ayaad ku tacalujinaya, sarfa arayci, wuxuu sheegtay, ida daca naadiru cala alwaqfi ayaa wuxuu sheegtay sarfa alrayci, inuu rayci iyo wixii ka soo baxayay ku bixiyuu ilaa mustaxiqiin, ciddii mudatay. Fa ankaruu dalika, ayagina waa inkireen. Fain kaanuu mucayaniina hadday yihiin, falqowlu qowluhum weeye, walahum mutaalabatu bilxisaabna way leeyihin.
Wain kaana almawquufu calayhim hayra mucayaniina hadday yihiin, falilxaakimi mutaalibatu bilxisaab ayuu leeyihi. Wayusadaqu, waana loogu rumayn, fii qadri maa shay qadarkii anfaqa uu bixiyey cinda alixtimaali, markay suurtagal tahay. Fain itahamahu alxaakimu, hadduu xaakimku tuhmana, xallafa, wuu dhaarin. Waxay leeyihin culimmadu, qofkii naadirka ka ahaa ee waqafka naadirka ka ahaa ayaa la dacweeyey. Dadkii waqafkan lagu waqfay ee mawquufu calayhigaabaa dacweeyey. Waxay yidhahdeen hantidii uu mas-uulka ka ahaa sidii ay ahayd inuu noo siiyo, noo qaybiyo, nooma siino, nooguma qaybinin ama waxbaba nooma siinin. Isagiina wuxuu sheegtay kii annaadir cala alwaqfi ahaa inuu rayci iyo qalladii wixii ka soo baxayey siiyey, uu gaarsiiyey dadkii mustaxiqiinta. Ayana waa inkireenoo waa diideen. Waxaa loo kala qaadayaa labo. Dadkan mawquufu caleyga lagu waqfay hadday dad mucayaniina yihiin, waa qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo waa dad mucayana weeye. Ayaga haddii markhaati la waayo, falqowlu qowluhum, qowlku qowlkooduu noqonayaayo. Yacni isagana xisaab baa laga dalbay inay dhahaana soo xisaabi wixii la isku qabtay. Markhaati loo waayana ayaga ayaa la odhanaya ku dhaartay inaanay waxaas idin soo gaadhin. Falqowlu qowluhu marka lagu leeyahay ama falqowlu qowluhu markuu le waa biyamiinihi, waana marka markhaati la waayo. Xisaabkeen baa la odhan caddayntii marka la waayo ayagaa la odhanaya ku dhaartay inaanay waxaas soo gaadhin, dabeetana isagii baa lagu yeelanaya. Haddiise mawquufu calayhi hayru mucayaniin ay yihiin, waa fuqarada ayaa la yidhi, waa socotada, dad markaa ayaga la soo joojin karo oo markaa la dhaari karaya maaha. Xaakimka ayaa halkoodii istaagayo, xaakimka ayaa ka dalbaya xisaab, war xisaabkeen buu leeyahy. Waxa uu yidhi markaa waan bixiyey, hadday suurtagal tahay waa loogu rumayn oo isagunbaa loodhan ku dhaaro, waa yani waa loogu rumayn fii qadri ma anfaqa cinda alixtimaal. Masalan dee wax fudud buu markaa ayuu sheeganayaayo uu leeyahay dee intaasaa 300 baa ka soo bixi jirtayoo kaana intaasaan siiyey, kaana intaasaan siiyey. Fain itahamahu waa cinda alixtimaal, markay suurtagal tahay. Hadduu laakiin xaakimkii tuhmo oo masalan wuxuu leeyahay dee lacag badan oo tobanaan kuna ayuu leeyahay, qaar Burco jooga intaasaan siiyey, qaar Boorama intaasaan siiyey, lacagtina waa lacag fara badan, xallafow markaa wuu ku dhaarin, markaa dhaar baa loodhaya iskaga bixi. Markaa xaakimka ayaana markaa halkii fuqarada istaagaya. Caslu naadir, ka naadirkaa xilka qaadidiisa miyuu haysanayaa un mise waa laga qaadi karaa? Yucsalu naadiru, naadirka waa la casilayaa bizawaali ahliyatihi kama mara, ahliyadiisii hadday sushay meesha ka baxdo. Wayancazilu aydan, waxa kaluu ku casilmayaa bilidaafati ilaa dalika, iyadoo taa loo geeyey, bicasli waaqifi lahu, waaqifkii uu casilay. Wayasixu lahu cindaidin, waxaana u ansaxaya tawliyatu gayrihi makaanahu, inuu magacaabo. Wadalika ana naadira wakiilun weeye, walilmuwakili, kii wax wakiishana, caslu wakiili baa u sugnay mataa shaa, goortuu doono, ilaa an yashrita alwaaqifu nadarahu xaala alwaqfi, inuu markaa shardiyey mooyaane. Falaa yajuusu lahu casluhu, in la casilaa ma banaano, walow limaslaxatin, maslaxaba ha ahaatee, liannahu laa tagyiira lima sharadahu xaala alcaqdi, xaaladda caqdiga wuxuu shardiyey bedeliduma sugnaanin. Kamaa low waqafa calaa awlaadihi alfuqaraa falaa yajuusu tabdiilu laqniyaa bihim, lagu bedelaa ma banaana, liannahu kamaa qulnaa laa tagyiira lima sharadahu fi lcaqdi, wixuu caqdiga ku shardiyey tagyiir iyo bedel ma leh. Waxay leeyihiin culimadu naadirka waa la casilaa, waxa lagu casilaayo xilka naadirnimada iyo waali waqfinimada lagaga qaadaa markay ahliyadiisi meesha ka baxdo. Ahliyadiisuna maxay ahayd? Muxuu ahal ugu noqonayey? Dee inuu markaa caadil yahay oo diin ahaan uu toosan yahay. Hadduu diin ahaan toosnaan waayo, uu faasiq gadaal ka noqdo, dee xilka waa laga qaadi. Haddii uu alkifaayadii laga waayo oo waaba asaasaqayba ama xanuun baa ku dhacay oo dee waa waashayba, dee taana marka waa lagu casilayaa, ila ahliyadiis baa meesha ka baxday. Waxaa kaluu ku casilmayaa iyadoo arrintaa markaa loo geynaya bisawaal ahliya oo dheeraadka bicasli waaqif lah, kii waqfay ee ku yidhi mas-uul baad ka tahay waqafkan, hadduu isna casilo.
Waxaanu leeyahay inuu cid kala magacaabay. Hebelow, adiga xilkii naadirnimada waan kaa qaaday, ciddaasaanan u magacaabay. Leanna waxay leeyihiin naadirkani wakiilun buu ahaa, qof horu wakiil ka ahaa. Dee qofka wax wakiishayna mar walba wuxuu leeyahay ciddu wakiishay inuu casilo. Ciddaad wuxuu wakiilatay, haddaad tiraa dhulkaa ii soo iibi, haddaad tiraa waxaa ii soo qabo, markaad garan weyda inaad tiraa iska daa, yacni waan ka noqday wakaaladii aan ku wakiishaye, xaq baad u leedahay. Kanna waa la mid. Allaahuma waxay leeyihiin dee inuu waaqifku nadarkiisa shardiyey xalal waqfi, inuu yidhi shaygaas ayaan waqfay, hebel baana naadir uga dhigay, markaa lama casili karo walow maslaxadibaha ku jirtee, liannahu qofkaa waaqifkaahi wuxuu shardiyey xaala alcaqdi, lama bedelo, yacni bedel ma yeesho. Mar haddii waqafkanuu shardigani la socday lama bedelo. Masalan wuxuu yidhi waxaan ku waqfay carruurtayda fuqarada ah, kuwa akhniyadaa laguma bedeli karo, leanna waqafkii bay la socdeen. Sida aan markaa horena usoo nidhi, wixii caqdiga lagu shardiyey isagu bedel ma yeesho, waxyari kale un baa lama bedelaa. Bacdu masaa'il alwaqfi, waqafka masaa-ishiisa qaarkood. Low qaala alwaaqifu fii waqfihi, waqfihi hadduu ku yidhaahdo waqaftu haadihi daar, waxaan ku waqfay calaa awlaadii, carruurtayda ayaan ku waqfay, wa awlaadi awlaadii, carruurtayda carruurteedaan ku waqfay, istaxaqa alwaqfa jamiicuhum, dhammaantood waa wada mudanayaan. Wa qusima manaaficuhu, manaaficdiisiya wixii ka soo baxnana baynahum bisawiyati baa loogu qaybin. Laa farqa bayna dakarin wa unhaa, mid lab iyo mid dhadig farqi ma uma dhexeeyo, wa bayna waladin wa waladi waladin, ilmihii u dhalay iyo ilmihiisu ilmihuu sii dhalay, lianna alwaawa limutlaqi aljamci, wowdu markaa jamac yani isugeyn mutlaqa ayay markaa tiri, wax tartiiba ma faa'iideynayso, laa litartiibi maya, kama huwa saxiixu cinda culamaai lusuul iyo culimada naxwadaba. Waxay leeyihiin hadduu yidhaahdo waaqifkii waqafkiisa daartan waxaan ku waqfay carruurtayda iyo carruurtaydu carruurtay sii dhaleen, waqafkaa dhammaantood way wada mudanayaan. Manaaficdana si waxaa loogu qaybinaya waqafkaa ka soo baxa si siman, kii labaa iyo kii dhadigaa waxba uma dhexeeyaan, waa isku mid. Kii uu isagu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay iyo kii uu ilmihiisu sii dhalay waxba uma dhexeeyaan, leanna wowdu waxay leeyihiin calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii, cadafka wowdu waa mutlaqu ljamci ee tartiib ma keento, sida markaa dee culamaa ulusuul iyo culamaa naxwaba ay tilmaamaan. Itnain, low qaala hadduu yidhaha waqaftu haadihi daara calaa awlaadii ayaan ku waqfay, fa inahu laa yadkhulu ma gelayaan awlaadu lawlaadi fi lwaqfi ma gelayaan, liannahu laa yaqucu calayhim ismu lwaladi, xaqiiqa ugu dhici maayo. Haadaakaasi waxa weeye idaa kaana lahu awlaad markay u sugnaadeen waa awlaadu awlaad. Amaa idaa lam yakun lahu ilaa awlaadu awlaad mooye markaanay wax kale u sugnaanin, fa inahum ayagu yadkhuluuna fi lafdi waa gelayaan, wayastaxiquuna alwaqfana waa mudanayaan, waa liwujuudi alqariina, meeshii qariina iyo wax la xidhiidhay baa jira, wa siyaanatan likalaami mukallafi, mukalafka hadalkiisoo laga ilaalinaya can ililqaa'i, dee in markaa la tuuro. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu yidhaahdo daartan waxaan ku waqfay carruurtayda, carruurtaydadaa uu yidhi ma soo gelaysa carruurtii ay sii dhaleen, liannahu ismulwalad xaqiiq ahaan uguma dhaco. Ismulwalad xaqiiq ahaan wuxuu ku dhacaa un kuwaad dhashay, majaas ahaanunbay kuwa aad dhashay kuway sii dhaleen ay u soo gelayaan. Waase markaa aynu arrintan leenahay waa markay awlaad iyo awlaadul awlaad labadaba uu leeyahay, carruuruu dhalay iyo carruur awuu yahayba markay jiraan wey. Haddiise aanu lahayn carruurtiisu carruur ay sii dhaleen wax kale ma joogo, kuwiisii waxba kama jiraan, carruurtiisu carruur ay sii dhaleen unbaa jiraa. Dee markaa lafdiga way soo gelayaanoo dee carruurtiisi carruurtaa wowgayun bay noqonaysaa, waqafkiina way mudanayaan. Meeshii qariinaa jirto mar haddii wax la xidhiiro, dee mar haddaan awlaad kala jirin kuwaa wowgu yahay mooyaane, qariinadaasaa markaa iyaga awlaaddii ka dhigaysa. Midda labaad, haddii la yidhaahdo kuwani ma soo gelayaan uu yidhi awlaaddaydii baan ku waqfay, macnaheedu waxa weeye hadalkaa uu yidhi in la ilqeeyo oo la tuuro. Dee qof mukallafa oo weyn oo wax kala garanayana hadalkiisa la iskama tuuro. Iyo hadal mar hadduu awlaad yidhi Oo aanu ise awlaadu dhalay aana jiray, awlaadul awlaad bay ku dhacaysaa. Talaata, low qaala hadduu yidhaha hadihi alxadiiqatu waqfun calaa duriyatii, duriyadeyda, aw naslii aw caqibii, dakhala fiihi awlaadu lbanaat waa gelayaan, wa awlaadu sibyaan, inamada carruurtooduna waa gelayaan, qariibuhum wa baciiduhum, dakaruhum wa unhaahum, lianna lafda yashmaluhum, lafdigii waa wada shamlinaya. Hadduu yidhaahdo xadiiqadan ama beertan ama gurigan ama gaadhigan waxaan ku waqfay calaa duriyati, duriyadayda, naslii tafiirtayda, caqibii cidhibtayda buu yidhi. Waxaa soo gelaya carruurtii ay habluu dhaleen iyo carruurtii ay inamadu dhaleen, intuba waa soo gelayaan, koodii dhowaa iyo koodii foga, koodii labaa iyo koodii markaa dhadigaaba, li'anno lafdigan ayaa soo gelaya. Duriyaddiisii way yihiin, nasligiisii iyo tafiirtiisii way yihiin, caqibkiisii iyo cidhibtiisiiba way yihiinoo lafdiganaa shamlinaya. Arbaca, low qaala hadduu yidhah waqaftu amwaalii, waxaan ku waqfay calaa fuqaraa'i qaraabatii, qaraabadayda fuqaradeeda, dakhala waxaa soo gelaya kullu man ijtamaca, mid kasta oo la kulmay fi nasabi, xagga nasabka, maca alwaaqifi, oo min fuqaraa'i qaraabatihi, qaraabadiisa fuqaradeeda ka mid a, sawaa'un kaana qariiban am baciidan ahaya, dakaran am untha ahaya, waarisan aw hayra waarisin ahaya, maxraman aw hayra maxramin ahaya. Wuxuu yidhi ninkii wax waqfinaya hadduu yidhaahdo xoolahayga waxaan ku waqfay calaa fuqaraa'i qaraabatii, qaraabadayda kuwa fuqarada ah. Waxay leeyihiin cid alliyaaliya ciddii nasabka iyo abtirsiinta ay ku kulmaan qofkan waaqifka ah ayaa waqafkaa soo gelaya, ee fuqarada qaraabadiisa ah, qaraabada qaraabadiisa fuqaradeeda ah, ama mid dhow ha ahaado, ama markaa mid fog ha ahaado, mid lab ha ahaado, mid dhadig ha ahaado, mid dhaxalle ha ahaado, mid aan dhaxal lahayn ha ahaado, mid maxramahoo aan gayaan ahayn ha ahaado, kayru maxram mid gayaana ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaadee, mar hadduu lafdiga yidhi intaasoo dhan baa soo gelaysa. Khamsa, waxay asifatu lmutaqadima, sifada ka hore martay calaa jumalin macduufa, jumlooyin isku cadfan, tuctabaru fi lkulli, sifadaa horu martay dhammaan waa loo wada fiirin. Kamaa low qaala, waa isagoo idhaha waqabdu haadihi alard calaa muxtaajiyi awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii ayaan ku waqfay, fa sifatu alxaajati mashruudatun fiihim jamiican, waa loo shardinayaa. Wakadalika sifa almutaakhiratu calayha ka dambaysaana waa lamid. Kamaa low qaala, waaba isagoo yidhaahdo waqabdu haadihi daar, haadihi daar waxaan ku waqfay calaa awlaadihi wa axfaadihi wa ikhwatihi alfuqaraa'i, ee fuqarada ahaa. Halkani waa masala ay usuuliyiintu imadan marka ay takhsiiska ay ka hadlayaan ayay soo qaataan. Wuxuu leeyahay hadduu yidhaa hadduu sifo horraysiiyo jumlooyin isku cadfanna sifadoodii ama tilmaantoodii uu horraysiiyo, dhammaan markaa waa loo wada shardinayaa sifadaa. Masalan wuxuu yidhi daartan waxaan ku waqfay carruurtayda kuwa baahan, waa awlaadii almuxtaajiina min idaafati sifati lmawsuuf weeye, carruurtayda baahan, kuwa aan awowga axfaad waa waladulwalad, carruurtayda kuway sii dhaleene baahan iyo walaa. Iminka muxtaajiye awlaadii buu yidhi, carruurtayda kuwa baahan, wa axfaadii wa ikhwatii, kuway carruurtaydu sii dhaleen iyo walaalahay. Markaa sifada xaajadaa loo wada shardinayaayo waxa weeye calaa muxtaajiye awlaadii wa muxtaajiye axfaadii wa muxtaajiye ikhwatii bay ka dhigan tahay, oo kii aan baahnayn ee carruurta ka mida ama axfaadda ka mida, carruurta carruurteeda ama ikhwada ka midi ma soo gelaya isaga waqafkaa. Sifadu hadday dambaysana iyaduna waa la mid. Wuxuu yidhi waqabdu haadihi daar, waxaan ku waqfay calaa awlaadii, carruurtayda, wa axfaadii iyo carruurtayda carruurtayda sii dhaleen, wa ikhwatii iyo walaalahay, alfuqaraa'i ee fuqarada ahaa buuri. Dhammaan way u wada taallaa calaa awlaadii alfuqaraa wa axfaadii alfuqaraa wa ikhwatii alfuqaraa, oo aqniyadii ma soo gelayso. Jim sita baa leeyahy laqad curifa alwaqfu cala alqaraabati waalawlaadi waalaxfaadi waduriyati bilwaqfi duri aw ilahli ayaa lagu gartaayoo lagu yaqaanay.
Kamaa curifa alwaqfu cala almasaalixi waljihaadi kalmasaajidi walmadaaris walculamaa walfuqaraa bilwaqfi alkhayri ayaa isagana lagu bartay. Waxay leeyihiin waqafkani laba magacunbuu marka waqafka laga hadlayo uu kala leeyahay. Wixii waqaf qaraabo ama caruur ama carruurtu carruurtay sii dhaleen ama duriyad lagu waqfay, waxaa la yidhaha alwaqfu adduri ama alwaqfu alahli, waqafkii ehelka lagu waqfay ama duriyadda lagu waqfay. Wixii ayada masaalix ama jihaad khayriya lagu waqfayna, sida masaajidda iyo madaarista iyo culimada iyo fuqarada iyana, waxaa la yidhahdaa alwaqfu alkhayri, waqafka khayriga ayaa la yidhaahdaa. Alwaqfu min mafaakhir almuslimiina wa ma'aathirihim alxamiida. Waqafku waxau ka mid yahay waxyaalaha muslimiintu ay ku faanaan iyo ammaantooda fiican, ma'aathirtooda iyo ammaanahooda fiican ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha ay muslimiintu ku faanaan iyo ammaanahooda wanaagsan. Alwaqfu qurbatun, waqafku waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado, min alqurbaati, qurbooyinka ka mida, wa cibaadatu min alcibaadaat, cibaado cibaadooyinka ka mida Ilahay lagu caabudo weeye. Waalwaqfuna yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa sidqi iimaani lwaaqifi, kan wax waqfinaya iimaankiisa siduu yacni runta u yahay, wa raqbatihi fi lkhayr, iyo siduu khayrka u jecel yahay, wa xirsi, iyo siduu ugu dadaalaya, calaa masaalixi lmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda, wa xubihi lahum, iyo siduu jecel yahay ayagiyo waliajyaanihim almutacaaqiba, ayagiyo facyadooda kala dambeeya, wa manaaficihim almutalaaxiqa, iyo manaaficdooda markaa isdaba socota. Walaqad daraba almuslimuuna, muslimiintu waxay yeeleen, mundu casri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, casrigii nabiga laga soo bilaabo, acdama alamhilati fi mayaadiini alwaqfi, yacnii amhilo iyo tusaalayaal kuwii ugu waaweynaa goobaha iyo fagaarayaasha waqafka. Fawaqafuu awqaafan laa tuxsaa, waxay waqfiyeen awqaaf aan la soo koobi karin. Wa sabaluu amwaalan laa tucaddu, xoolo aan la tirin karaynin ayay waqfiyeen. Wa shamilat awqaafuhum, awqaaftoodu waxay shamlisay, kahiiran, in badanoo, min jawaanib alkhayri, khayrka dhinacyaalkiisa ka mida, wa nawaaxi almacruufi, macruufka iyo wanaagga dhinacyadiisa, wa maraafiq alxayaati, nolosha markaa mee wixii maraafiqdeeda markaa lagu raaxaysanaya, la dheefsanaya ah, madaarisa, madaaris, masaajida, masaajid, mustashfayaat, cusbitaalla, araadi, dhulal, mabaani, dhismayaal, aabaar, ceelalayaal, makaatib, xafiisyo, silaaxub, cala daraari, duriyooyinka bay ku waqfeen, cala alfuqaraa'i bay ku waqfeen, cala almujaahidiina bay ku waqfeen, cala alculamaa'i bay ku waqfeen, wa gayri hada kathiir, iyo kaa kayrkii oo fara badan. Waxay leeyihiin culimmadu waqafku waa qurbo qurbooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mida, waa cibaado cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo ka mida. Qofka waqafka samaynayana waqafkaasi wuxuu tusinayaa qofka waaqifka iimaankiisu siduu runta u yahay, ee uu markaa khayrka u rumaysan yahay, aakhire u rumaysan yahay, waxa Ilaahay hortiisa u bixinaya u rumaysan yahay, iyo inuu khayrka jecel yahay, iyo inuu masaalixda iyo danaha muslimiinta ku dadaalayo, inuu ayagiiyo ajyaashooda iyo jiilalkooda iyo facyadooda kala dambeeyo inuu jecel yahay, manaaficda iyo markaa dheefaha muslimiintaasi iyana mutalaaxiqa inuu jecel yahay. Muslimiintuna casrigii nabiga sala allahu calay wasalam laga soo bilaabo waxay markaa dhigeen amhilo iyo tusaalayaal kuwii ugu waaweynaa xagga waqafka. Awqaaf aan la soo koobi karayn bay waqfeen, xoole aan la tirin karaynin bay markaa ay waqfiyeen. Awqaafdooduna nolosha iyo khayrka markaa khayrka iyo macruufka nawaaxidiisa iyo dhinacyaashiisa oo dhan ayay koobtay, iyo maraafiqda markaa meelaha markaa la dheefsado ee markaa nolosha maraafiqdeeda. Madaaris bay waqfeen, masaajiday waqfeen, cusbitaallay waqfeen, dhulal ayay markaa waqfeen, mabaani iyo dhismayaal markaa intaasoo wax looga faa'iidaysanayay waqfeen, ceelal bay waqfeen, makaatib bay waqfeen, maktabado ama xafiisyo. Inkastoo yani makaatibada hadda kutubtii markaa looga jeediya meelihii wax lagu akhrisanayay, silaax iyo hub, daraaridoodii iyo duriyaadkoodii bay ku waqfeen, fuqaraday ku waqfeen, mujaahidiinta, culimada iyo in fara badan oo marka wax fara badanoo markaa kayrkeeda. Runtiina markaa la soo qaatee waxyaalaha la tilmaamo aad iyo laxaad baad ula yaabaysaa. Kitaabka aan hayo la yidhaha Min Rawaa'ici Xadaaratina, adictor Mustafa Sibaaci markuu runtii ka warramayo arrimaha awqaafda iyo waxa markaa ay dadka muslimiinta ay waqfiyeen, aad iyo aad iyo aad baad runtii u yaabaysaa waxyaaluhu markaa soo qaatay. Waxaa ka mid a markaa khaanaad iyo fanaadiq. Khaanaad waa meelaha dadka socotada ay galaan iyo hoteello musaafiriinta iyo dadka markaa socotada ah ee fuqarada ah ee ay galaan. Takaaya iyo zawaaya waxay u bixiyeen meelo markaa dadka iska cibaadaysanaya ay iska geli jireen oy markaa iskaga khalweyn jireen oo ciddii doonta ay iska geli jirtay. Guryo markaa khaas ku ah fuqarada oo cidda markaa guri ay degta ama guri ay kiraysato weyday ay degi jirtay. Saqaayaad iyo waddooyinka markaa caamkaa meelo biyaha laga cabo, madaacim shacbiya ooy dadku wax ka cunaanoo raashinkii, kimistii, hilibkii, xalwaddii dhammaan markaas lagu qaybinayo. Waxaa kaloo markaa ka mid ahayd guryo markaa Maka iyo Madiinaba laga samaynayo, dadka xujaaji markay soo xajiyaan ay gelayeen. Ilaa xad culimmadu ay fadwoodeen Maka guryaheeda in la kireeyaba waa xaaraan, waayo waqaf baa loogu wada talagalay badidooda inay dadku degaan. Waxaa ka mid ah aabaar iyo ceelal bannaanada ay ka qodi jireen si dadka markaa xoolaha iyo zaraca iyo socotadu ay uga cabbaan oo magaalooyinka dhexdooda ahaa. Waxaa ka mid ahaa meelaha fangoraha islaamka laga soo weerarayo, mu'asasaad bay markaa ka samayn jireen ay mujaahidiintu wax alliyaaliya waxay ka helayaan, hadday hub tahay, hadday raashtahay, hadday sharaab tahay ay markaa ka helayaan. Fardihii ayay markaa iyo wax fara badan ayay ka helayeen. Waxaa kaloo ka mid a waqaf bay samaynayeen waxa ka soo baxa waddooyinka lagu hagaajiyo oo biriijyada lagu hagaajiyo. Waxaa ka mid a dhulal waaweyn ay waqfaanoo markaa maqbaro iyo markaa meel dadka lagu aasa laga dhigo. Waxaa ka mid a mu'asasaad liluqataa walyataama, meelo markaa mu'asasaad bay u sameeyeen ilmaha la tuuro, agoommaha in lagu racayo, in lagu gudo. Mu'asasaad lilmucqadiina waalcumyaani waalcajaza, mu'asasaad loogu talagalay iyo awqaaf dadkan markaa tabarta daran ee fadhiistay, kuwa indhaala, kuwa tabar waayey ay degayaan oo wax alyaale waxay u baahnayen o dhan ay ka helayaan. Mu'asasaad litaxsiini axwaali almasaajiin wa rafci mustawaahum wa taqdiyatihim, mu'asasaad ay ugu talagaleen oo waqafa dadkan xidhan in xaaladahooda lagu wanaajiyo, mustawahooda kor loogu qaado, lagu ilaaliyo. Mu'asasaad liimdaadi alcumyaani waalmuqcadiina miman yaquud wayakhdumuhum, mu'asasaad u gaara dadka indhabeelay iyo dadka fadhiistay keliya in lagu bixiyo dadkii hagi lahaa iyo dadkii u shaqayn lahaa mushaharkooda in lagu bixiyo. Mu'asasaad litaswiiji shabaabi waalfatayaat alcusaab, mu'asasaad iyo waqaaf loogu talagalay in dhallinyarada inamadiiyo hablahaan guursan karaynin loogu guuriyo oo waxa la yihahda waxay u baahnaayeen lagaga bixiyo. Mu'asasaad liimdaadi lummahaati bilxaliibi wasukar, mu'asasaad loogu talagalay inay caaniyo sunkarun siiso hooyooyinka markaa ilmaha jaqsiinaya ee carruurta haysa ayaa sonkorta MCH kii weeye markaa kaasina mustashfayaadku inkastay markaa iyagana ay dheeraayeen. Waxaanay maanta gaaladu samaynaysa markaa inala dhex marayaan waa wixii islaamku samaynayey ee islaamka ay ka qaateen ay ka koobigareeyeen weeye. Innaguna islayn iyo xaasidnimo iyo waxoogayn bay nagu soo hadhay iyo iscunid iyo isboob, wixii wanaagsanaana markaa ayagaa qaatay. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihiin oo Dimisha ku yaalay laba minjaroor oo midna ay caana ka soconayeen, midna biyo la sonkoreeyey ay ka soconayeenoo hooyooyinku ay weeggii laba jeer ay iman jireen oo mid waliba halka caana iyo sonkor waxay uga baahan tahay ay ka qaadan jirtay. Waxaa ka mid oo la yaab leh oo ayana muasasaadka khayriya wafqu zabaadi lilawlaad aladiina yugsiruuna zabaadi wahum fii ariiqihim ila albeyt. Bahalkan la yidhaahdo zabaadiga ama caana fadhiga ayay ayana waqaf u sameeyeen. Carruurta yaryara inta loo soo diray caana zabaadiga inay soo iibiyaan meelaha ay kaga jabaan dabeetana hadhowta xaafadoodii iyagoo maran hadday ku noqdaan la dilayo ayay iyagana markaa u sameeyeen tii ka jabtay beddelkeeda inay halkaa ka sii qaataan. Waxyaalaha ugu dambeeya runtii ay tilmaameen waa tusaale ahaanuun xayawaanaadka xanuunsanaya, ama farda ha ahaadaan ama bisad ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, meelo lagu daryeelo ayay markaa iyaguna lahaayeenoo awqaaf ah oo ay markaa dareen. Wax liyaaliya waxaasoo dhan ayay muslimiintu lahaayeenoo iyagu gaaladu aanay waxba lahayn. Waxaa maanta ay gaaladu samaynayaan waa wixii islaamku markaas uu lahaa ee ay ka qaateen ay markaa iyagu koobigareeyeen. Innagana markaa dee waa kaa boob unbay nagu hadhay markaa madaxdeenni ayna boobayso.
Lakin waxba inoo qaban mayaan. Wabillahi tawfiq, darsiga halkaa inoogu joogo.